Waxaa jira su-aalo badan oo ay iska weydiiyaan dadka COVID-19 ama coronavirus. Maanta hadduu Ilaah yiraahdo waxaan kusoo gudbin doonaa su-aalaha ugu badan ee dadka iska weydiiyaan ama tashwiishka yar oo ugu furan coronavirus, maadaama uu yahay cudur dunida dhan si baan u saameeyey.
Waa maxay cudurka coronavirus?
COVID-19 ama coronavirus disease 2019 waa cudur uu keenay ilma aragta virus ah oo loo yaqaano SARS CoV 2 ama severe acute respiratory syndrome virus coronavirus 2, oo sababaya in ma aragtaa uu carqaladeeyo habdhiska neefmareenka, kuna dhaca habdhiska neefmareenka, khaasatan kaga dhacaya tubooyinka habdhiska neefmareenka iyo kiishashka laisugu bedelo hawada wasakhda iyo hawada nadiifta ah. Ilaah subxana watacaala wuxuu inoo sameeyey habdhis loo yaqaan habdhiska neefmareenka oo aan hawada maaragta oxygeenta nadiifta aan ku qaadano, then aan midda wasakhda ah ee carbon dioxide-ka aan banaanka isaga soo saarno. Coronavirus wuxuu maaragtaa sababayaa inay carqalad ku imaato in si toosan uu u shaqeeyo habdhiska neefmareenka guud ahaan.
Waa maxay farqiga u dhexeeya COVID-19, coronavirus iyo novel corona?
Terms actually synonyms isku ah waaye, isku eg, yacni wax badan oo ma aragta qofka inuu ku wareerana sababaya. COVID-19 ama coronavirus disease 2019 waa magaca uu leeyahay cudurka. Coronavirus waa viruskii sababay. SARS CoV 2 ama severe acute respiratory syndrome coronavirus 2 waa viruska, maadaama coronavirus uu weyn yahay, dhowr yacni qeybna uu noqonayo, dhowr marna dunida maaragta uu ka noqday, uu dunida ku dhiftay. Noocan coronaviruskan cusub waxaa loo yaqaanaa SARS CoV 2, maadaama uu u eg yahay midka SARS CoV oo 2002gii dunida maaragta ku dhiftay. Hadda waxaa loo bixiyey SARS CoV 2. Waxaa jiro term kale loo yaqaano novel corona. Asna waa maadaama uu yahay coronadan, coronaviruskan uu yahay strain cusub, waxaa la siiyey magacan cusub oo ah novel corona ama novel coronavirus.
Maxay yihiin calaamadaha lagu garan karo COVID-19? Haddii aan isku arko qunfac, hindhiso iyo qandho, ma waxaan qabaa COVID-19?
Waa waxa ugu weyn ee qofka ma aragtaa welwelka badan ku abuura, dadka badanaana kala geliya shaki maaragta kala geliya. Qofka hadduu isku arko qunfac, qandho iyo handhisyo, ma waajib miya inuu qabo coronavirus? Su-aasha waxaa waaye maya, ma ahan waajib inuu qabo coronavirus. Laakiin maadaama uu yahay pandemic cudurkan oo global pandemic uu yahay oo dunidoo dhan uu maaragtaa sababay in maaragtaa uu ku wada fidsamo, calaamadihiisa ugu waaweyn ay yihiin feverkaas oo qandhada ah, qunfaca iyo maaragta qofka in uu maaragta neeftii ay ku dhegto uu yahay. Haddii qofka saddexdaas calaamad oo isku arko, waxaa waajib ah, maadaama hadda uu yahay pandemic global ama global pandemic, in maaragta uu la xiriiro qeybta maaragta wadankiisa u qaabilsan, maxaa la dhahay, in karantiilka ay sameysa ama in maaragta ay la tacaasho xanuunkaas. Waxaana waajib ku ah qofka inuu ka fogaado dadka kale, maadaama qofka maaragta percentage ka badan dadka kale hadda uu u jiro in coronavirus positive uu noqdo. Qofka inuu quarantine asiga isku sameeyo, inuu self quarantine wax loo isku sameeyo, qofka inuu iskarantiilo, asiga inuu iskarantiilo, maska uu xirto, dadkana uu maaragta ka fogaado si maaragta dadka uusan ugu sii faafsan hadduu corona yahay. Cudurro kalaa jiro, of course, oo sababaya saddexda calaamado iyo calaamado kale sababayo. No problem, just in self quarantine isku sameey, then u tag meeshii qaabilsaneed, ha lagaa soo fiiro. Haddaa positive noqotidna, qofku wuxuu noqonayaa maaragta waxaa lala marsiinayaa systemkii coronavirus dadka qabay la marsiinaya.
Sidee ayaan ugu qaadi karaa qof qaba coronavirus?
Transmissionka coronavirus ama COVID-19 laba nooca maaragta la sheega hadda dunida in maaragta lagu kala qaadi karo. Kow waxaa waaye qofka in aerosol waxa la dhaho ama in airborne ahaan uu qaado, qof qabay qunficiisa ama hindhisidiisa ama ma aragtaa droplets kasoo baxay candhuuftiisa ama waxyaalahaas kasoo baxay inaa qofka ku qaado. Waana 3 sac ay qaadan kartaa qofka meel uu ku qunfacay ama meel uu qof corona qabo meel uu ku qunfacay ama uu ku handhisay ama uu ka hadlay. Haddaa 3 sac gudahood haddaa imaato, waxaa waaye chanceska aad ku qaadi karta aad u badan tahay. Waxaa kaloo jiro fecal oral wax la dhaho, in ma aragtaa qofka aa ka qaado qof qabo coronavirus Maadaama qofka uu fecal oral, waxaa la lahaa in general in maaragta qofka hadduu musqushu isticmaalo kale, uu saxrado kale, qofka wuxuu soo isticmaalay gacantiisa siduu maaragta isaga soo nadiifiyo. So hadduu meel surface uu taabto ama qofkii uu kugu salaamo, waxaa qaadaysaa, maadaama viruskii uu weli ku gacantii uu ku maaragta dambeeyo, waxaa qaadaysaa viruska, waa ka qaadi kartaa qofka hadduu ku salaama, surface uu taabto, taabato kale. 24 hours wax ka badan surface uu taabto haddaad taabato, waa ka qaadi kartaa. 24 hours ilaa 48 hours maaragta gaarsiiyaan badanaa.
Sidee ayuu jirku u saameeyaa markuu qofka haleelo COVID-19?
COVID-19 meesha ugu badan oo saameynayo waa respiratory system ama systemka hawamareenka maaragta. Meesha ugu badan oo maaragta saameeya waaye systemka neef mareenka. Waxaa waaye system aad maaragta halis u ah. Haddii qofka uu maaragta uu wax kaga gaaro, aad halis u ah in maaragta uu noloshiisa uu sii watan aad ay u carqaladoobeyso. So haddii qofka meesha ugu badan oo ka saameynayo waxaan dhahnay waa respiratory system. Wuxuu ka saameynaya meel loo yaqaan alveoli, oo ah kiishashka maaragta laisugu bedelo hawada nadiifta, hawada wasaqda ah. Taasoo maaragta saameynaya marka koowaad. Wuxuu dilayaa pneumocyte type 2 wax la dhaho, ama cells ka mid ah ama unugyo ka mid ah unugyada maaragta uu leeyahay kiishkaas uu leeyahay. Kadibna wuxuu sababi karaa markuu dilo cellskaas uu dilo in maaragta collapse uu ku dhaco alveoli ama sagi inuu collapse ku dhaco. Then ugu dambeyn waxaa dhici doonta in qofkii neefta ay ku adkaato inuu neef qaato ama neef uu soo bixiyo. Taas markuu yani problem uu ku sameeyo, wuxuu sameyn karaa, maadaama waxaan uu yahay caabuq, wuxuu sameyn karaa inflammation yani jirka dhan maaragta gaaro, SIRS aan nahno, severe inflammatory response syndrome aan lahaa, jirkii oo dhan inuu inflammationkii uu wada qaato, in maaragta uu saameeyo maskaxdii, inuu saameeyo maaragta keliyihii, inuu jirkii dhiiggii oo dhan uu wada saameeyo. Kadibna qofkii maaragta uu problem ku gaaro, distress uu qofka ku wada dhaco. Laakiin meesha ugu koowaad oo saameynayo, aadna u saameynayo, waxaa waaye habdhiska neef mareenka waaye.
Qof walba oo uu ku dhaco coronavirus ma u dhimanayaa?
Waa su-aal xasaasi ah waaye. Qof walba ku dhaco COVID-19 ma u dhimanayo, no. Waxaa jira xitaa 80% dadka uu ku dhaco coronavirus ama COVID-19 ka uu ku dhaco, 80% waa asymptomatic ama ma lahan wax, maxaa la dhahaya, calaamada ma lahan, ama calaamadaha ay leeyihiin aada u yaryihiin. Dadka 60-ka ka badan, 60-ka sano ka badan, qabana cudurada cardiovascular diseaseska ama cudurada ku dhaco wadnaha iyo xididada, qaba cudurada yacni chronic ah sida sokorta oo kale, cholesterolka oo kale, kansarka oo kale, waxyaalahaas kuwaasaa maaragta u nugul, dadkaasaa maaragta u nugul doonta. Laakiin qofka markuu yahay qof caafimaad qaba, normal ah, ma badna xitaa inuu calaamadaha uu qofka uu maaragta ay kasoo muuqdaan.
Imise maalmood ayay qaadan kartaa inuu qofka dareemo calaamadaha COVID-19 markuu fayraska jirkiisa galo kadib?
Calaamadaha qofka wuxuu ku dareemi karaa markuu viruska jirkiisa oo galo kadib. Incubation periodka hadda waxaa la dhahaa 3 maalin ilaa iyo 5 maalin maaragta lagu soo kabo qofka 3 maalin ilaa iyo 5 maalin inuu maaragta ku dareemo xanuunkii inay ugu soo baxdo.
Suurtagal ma tahay anigoo qaba COVID-19 in aanan calaamadihiisa isku arag?
Ha, waa suurtagal inaad carrier tahay oo yacni xanuunkii viruska uu jirkaaga ku jiro, adna aanan maaragta calaamadaha isku arag. Hadda waxaan soo sheegnay 80% dadka caadiga ah, dhalinyarada ah, aanan qabin cudurada chronic-ga sida dhiigkarka, sokorta, maaragta cholesterolka, kansarka iyo waxyaalaha la dhigma. Qofka ma iska dareemayo calaamadihii, ma iska dareemayo. Again, waa qof carrier ah waay, waa gudbin kartaana, qof kalena waa u gudbin kartaa. So qof walba inuu taxadiro, maadaama global pandemic uu yahay oo adduunka o dhan ku wada fidsan yahay, qof walba inuu taxadiro, dadka cuduradaas qabaana maaragta loo turo, aanan loo dhawaanin oo aan contactiga lagu badinin, aada u fiican tahay.
Waxaa jiro cuduro badan oo dunida oo idil ka dilaacay, mana dhicin inay qalqalgeliyaan howlaha guud ee dunida. Muxuu COVID-19 ugu duwan yahay cuduradaasi, maadaama uu kala xirxiray dunida oo idil?
Waa su-aal muhiim ah. Coronavirus COVID-19, maadaama uu yahay yani cudurada kale dunida ka jiro waa cuduro la yaqaano, ma aragtaa, talaal ama la tacaalid gaar ah loo yaqaano, yani systemkooda la yaqaano. Laakiin COVID-19 waa cudur cusub, yani It is okay, it is right in coronavirus uu soo jiri jiray, laakiin coronaviruskan strainkan waa strain cusub waaye. Jirkeena ma u haysto wax difaac ah oo maaragta isaga celiyo this new strain oo coronaviruska ah. So qofka hadduu ku dhaco, way adkaanaysaa ma aragtaa in jirka uu difaac cusub uu soo sameysto. Then wuxuu ku dhaawici karaa qofka si deg deg ah, si deg deguna maaragtaa uu qofku dili karaa. That's why dunidoo dhan ay u kala cabsanayso, loo kala xirxiray. Ma la rabo maaragta in dunidoo dhan ay maaragta uu cudurka uu ku faafo, maadaama cudur cusub uu yahay.
Coronavirus ma ku noolaan karaa wadamada jawigooda uu kulul yahay?
Ha, wuu ku noolaan karaa, sax waaye. Viruseska oo dhan badanaa way ka siman yihiin inay neceb yihiin temperatureka, yacni kulul aaday u neceb yihiin viruska, ma ku noolaan karaan. Laakiin again, ha, khatarta way jirtaa oo ah in maaragta wadamada uu kulul yahay jawigooda uu maaragta uu ku noolaan karo. Waxaa xoogaa dadka Soomaalida aaminsan yihiin, maadaama Soomaaliya xoogaa hadda Abril lagu jiro, uu maaragta temperatureka aad uu u kulul yahay, in coronavirus uusan imaanin. Wadamada naga badan, temperaturekooda naga badan, oo Middle East ah, yani wadamadan Bariga Dhexe ah, maaragta coronavirus hadda uu ka jiraa, cases badanna ay ku dhinteen, cases badanna maaragta hadda la confirm garay. So ha, way dhici kartaa in maaragta meel jawigeeda uu kulul yahay sida Soomaaliya oo kale uu maaragta kusii faafo. So take yourself out.
COVID-19 imise ayuu ku noolaan karaa jirka dibaddiisa?
Corona labada meel oo yani, of course, yani waxyaala badan oo lagu sameeyey research way jiraan oo meel hebel meequ ku noolaan karaa, meel hebel meequ ku noolaan karaa. Laakiin hadda haddaan usoo qaado labada meel oo laga kala qaado, qofka hawa ahaan markuu qofka usoo bixiyo, ilaa iyo 3 saacadood uu ku noolaan karaa hawada. Qof haddii yani gacantiisa ku khunfaco kale ama uu si kale usoo xaajiguto kale oo laakiin viruska uu gacantiisa ku jiro, haddii uu surface taabto, 24 saac, 3 maalin, 4 maalin ay maaragta xitaa gaari kartaa. Marmar qaar 24 saac way ka badan tahay, yani markuu surfaceska qofka uu ku taabto, laakiin hawa ahaan wuxuu ku jiraya ilaa iyo 3 saacadood ku jiraya.
Sidee ayaan uga hortegi karaa coronavirus?
Waxaa uga hortegi kartaa dhowr nooca, uga hortegi kartaa dhowr wadda uga hortegi kartaa. Marka koowaad oo ah inaa yacni aada is ilaaliso, adiga is ilaaliso. Example, inaad maaragtaa dadka qabo xanuunka aad ugaga shakisan tahay, qof qunfacayo kale, qof qandhahaysoo kale, inaa at least 1 to 2 meter aad ka dheeraato, ama 6 feet oo kale inaad kala dheeraataan meeshaas aa yani social distancega muhiim waay. Qofka maaragtaa qabo cudurka qabo ama cudurka calaamadihiisa hayo, in maaragta gacmahaaga ilaaliso, inaad surfaceyada aad ku taabato, inaad mar walba aad dhaqdo gacmahaaga ilaa iyo 20 second, inaad maaragta gacantaada markaa dhaqaysa aad dhaqdo, in right way aa u dhaqdana, sida saxan aa u dhaqdo. In maaragta haddaa isku aragto calaamadihii, yani again waa part of prevention, yani waa qeyb ka mid a inaa yani iska taxadiraysid. Haddaa isku aragto calaamadihii, inaa isla markaa la xiriirtid goob caafimaad, inaa la xiriirtid aad ay qurxoon tahay. Goobaha caafimaad inaadan tagin haddaadan muhiim u ahayn. This is important. Yani qof haddii waqtigan lagu jiro global pandemic uu yahay cudurkan, haddaa goobta caafimaad aad iska tagto adigoonan muhiim u ahayn, waxaa dhici karta qof kala qabo meesha inuu joogo maaragta oo kugu soo maaragta daarsaa dhici karto. Waxaa kaloo muhiim ah in maaragta uu qofkii gacmihiisu iska dhaqo, dadkii social distancing ama meelaha buuxitaanka overcrowdingka uu ka jiran qofka maaragta inuu iska ilaaliyana muhiim waay. Haddaydan muhiim ahayn isku imaatankaas, in isku imaatankaas la baajiyo, oo maaragta guryihii qofka uu joogana guryahooda ina qofka ay ka meeting ay ka sameeyaan. Waxaa jira internet adduunka hadda waa fudud yahay, in meetingka guryaha laga dhex sameeyo aaday maaragta muhiim u tahay.
Cudurka COVID-19 ma leeyahay daawo ama tallaal?
Daweyntiisa waxaa waaye qofka in loo sameeyo support, in loo sameeyo qandhada heese in laga jibiyo, oxygen hadduu u baahdo oxygentii la siiyo, maaragta in maaragta meel gooni ah lagu karantiilo aaday maaragta muhiim u tahay. Waxaa kaloo aada muhiim u ah in fluids badan la siiyo, biyo badan in qofkii la siiyo, maadaama qofkii qandho adag jirkiisa ka jirto, qandhada adagna ay sababayso dehydration waxaan dhahnaa, ama in maaragta biyihii jirkiisa ku jira ay yaraadaan. Qofka fluids badan in la siiyo muhiim waaye. In qofka ma aragtaa loo isticmaalin daawooyinka qaar sida ibuprofenkana muhiim waaye. Waxaan taas leeyahay, Daawooyin qaar waxaa jiro aniga aan u isticmaalo si aniga yani Soomaaliyan ama dunida dhan loo isticmaalo si caadi ah, yani sida ibuprofenka oo kale. Waxaan u isticmaalnaa qandho jibin ahaan iyo xanuun baabi'i ahaan, laakiin waxay sababaysaa in maaragta difaaca jirka uu hoos dhigo, inay hoos u dhigto. So hadday hoos u dhigto, waxaa dhicayso in maaragta viruska uu ka faa'iideysto difaaca jirka hoos loo dhigo. So paracetamolka caadiga ah, waxyaalahaas maaragta in qofka uu isticmaalo calaamadaha isku arko aad ay muhiim u tahay. Vaccineka haddaan ka hadlo, vaccineka, vaccine ilaa hadda lama soo saarin, laakiin waxaa jirto trial la sameynayo vaccine maaragta laisku soo daya in lasoo saaro at the end of 2020 ama 2021 ama 2021-da. Waxaa la rajeynaya in maaragta vaccinekiisa lasoo saaro, insha Allah.